الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، وبعد. Waa casharkii 51aad oo tafsiirka Qur-aanka oo ka bilaabmanaya Suurat Alaxqaaf. Bismi illaahi alraxmaani alraxiim. Yaquulu Allahu jala wacalaa: Xaamiim, Allahu aclamu bimuraadihi bidalik. Tanziilu lkitaabi, kitaabka waa la soo dejiyey, kitaabka soo dejintiisu min Allah, Ilaahay xaggiisa ayay ka ahaatay, Allahaasoo alcasiizi haalibka ah, Allahaasoo alxakiimi xikmadda badan. Maa khalaqnaa, maanu abuurin, alsamaawaati samooyinka iyo waalardi arlada iyo wamaa baynahumaa inta u dhaxaysaba, ilaa bilxaqi, ilaa khalqan abuuris ayaanu abuurnay, khalqigaasoo multabisan bilxaqi xaqnimo iyo sugnaasho markaa ku dheehan, iyo wa ajalin ajal iyo wakhti ayaanu ku abuurnay, wakhtigaasoo musaman la magacaabay. Waaladiina kafaruu, kuwa gaaloobay, mucriduuna waxay ka jeesanayaan, camaa undiruu shaygii xaggiisa loogu digay ayay ka jeesanayaan. Qul waxaad tidhaahdaa, Nabi Allow, ara'aytum bal ka warrama, maa midka tadcuuna aada caabudaysaan, min duuni illaah Ilaahay sokodii xaalu ahaaday, aruunii itusiya, maadaa maxay buu ahaaday midka khalaquu ay abuureen, min alardi arlada xaggeeda ay ka abuureen, am lahum mise waxa u sugnaaday shirkun qayb iyo sheer miyay ku leeyihiin, fi samaawaati samooyinka? Iituunii iila yimaada oo ii keena, bikitaabin kitaab, kitaabkaasoo min qabli haada kitaabkan ka horreeyey, aw athaaratin amba hadhaadi iyo baaqi la yimaada, baaqigaasoo min cilmin cilmi ah, in kuntum waa haddii aad tihiin, in kuntum haddaad tihiin, saadiqiina kuwa run sheegaya. Waman adallu yaa ka baadinimo badan, miman qof yadcuu caabudaya oo tuugaya, min duuni illaahi Ilaahay sokodii, man qof iyo axad tuugaya oo baryaya, qofkaasoo laa yastajiibu aan ajiibaynin oo aan maqlaynin, lahu midka wax tuugaya, ilaa yowmi alqiyaamati ilaa inta qiyaamaha laga gaadhayo. Wa hum kuwa la baryayo oo la tuugayaana ghaafiluuna waa kuwo ka moogan oo aan ogayn, can ducaa'ihim kuwa wax baryaya oo markaa wax tuugaya. Waidaa xushira annaas, dadka markaa lasoo xashriyo, kaanuu waxay ahaanayaan kuwii oo la baryayey, lahum kuwii baryayey waxay u noqonayaan acdaa'an cadow, wa kaanuu kuwii la caabudayeyna waxay ahaanayaanay noqonayaan kaafiriina kuwa diida oo ku kufriya, bicibaadatihim kuwii wax baryayey oo wax tuugayay cibaadadooda iyo baryadooda. Suurat Alaxqaaf waa waxaa loo yaqaanaa waa atturaab almutaraakib, bacaadkii ciidda isa saarsaaran ayaa markaa loo yaqaanaa axqaaf. Waxaynu ugu tegi doonaa suuradda dhexdeeda. Suuraddan waa suura makiya, waxay soo degtay markii nebigu uu dacwadda ka waday 13kii sane hore magaalada Maka. Waxyaabo badan oo kala duwan oo aynu arki doono oo qisooyin iyo jinkii iyo birul waalideyn iyo Ilaahay oo la caabudo, waxaas oo dhan bay markaa suuraddani ay ka hadlaysaa. Allah wuxuu yidhi xaamiim. Allah wuxuu ku bilaawday suuraddan alxuruuf almuqataca, 29 suuradood oo Qur-aanka ka mid ah ayaa ku bilaamanaya xuruuftaas: alif laamiim iyo xaamiim iyo qaaf iyo cayn siin qaaf wamaa ilaa dalik. Macnaheeda ugu wanaagsan in lagu macneeyana waa inuu Ilaahay uun u og yahay jalla wacalaa, cid kaloo ogna aanay jirin. Waxaanay ku tusinaysaa Qur-aanka icjaaskiisa iyo Ilaahay uun markaa inuu garanayo.
Allah wuxuu yihi tanziilu lkitaab, kitaabka soo dejintiisu min Allaahi ilaahay xaggiisa ayay ka ahaatay, Allahaasoo alcasiizi haalibka ah oo aan laga adkaan, oo alxakiimi markaa xikmadda badan. Marka waxaan markaa ku fahmaynaa qur'aankan Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayaa markaa wuxuu ugu talagalay oo uu soo dejiyey in qofkii raacana janno uu galo, qofkii raaci waayo oo diidana uu naar galo. Sidaasuu Ilaahay u doonay sharcan wa qadaran. Sidaa daraaddeed qofka yidhaahda qur'aanka in lagu dhaqmo oo lagu camal falo wakhtigan la joogo uma suubado oo suurtagal ma aha, culimmadu muslimiintu waxay ku ijmaaceen qofkaas markaa qof gaale inuu yahay. Maxaa yeeley Ilaahay baa sidaa ugu talagalay, warkii Ilaahayna wuu beeniyey. Intaa markaan ogaano kadib ayaa Allah wuxuu baraarujinayaa Allah oo xukunkaa soo dejiyey magacyadiisii kuwo ka mid ah. Markaasaa Allah wuxuu yidhi alcasiiz waa Allaha haalibka ah oo aan cidna ka adkaan oo arrinkiisu uu meel maro, oo alxakiimi xikmadda badan oo shay walba waxa weeye sidii uu ugu talagalay uu ku soconayay iyo xikmaddiisa. Sidaa daraaddeed ayaa Allah wuxuu leeyahy tabaaraka wa tacaala maa khalaqna asamaawaat, samooyinka maanu abuurin, iyo waalarda arlada, iyo wamaa baynahumaa inta u dhaxaysaba, ilaa bilxaq, xaqnimo uun baanu ku abuurin. Allahu aladii khalaqa sabca samaawaatin wa min alardi midlahunna yatanazalu alamru baynahun. Muxuu Ilaahay u abuuray? Litaclamuu ana Allaha calaa kulli shayin qadiir, si aad u ogaataan Ilaahay wax walba inuu og yahay, shay walbana inuu Ilaahay uu koobay tabaaraka wa tacaala. Ilaa bilxaqi, xaqnimo xaal uu ku dheehan yahay khalqiga iyo abuurkaas ayuu Ilaahay uu abuuray. Wa ajalin musamaa, marka xaqnimadii waa maxay? Waa uu sugnaanayaa Ilaahayna sababtuu u abuuray oo ugu talagalayna waa nagaa sheegnay oo suuratu talaaq aynu ku soo marnay. Midda labaadna waxaa loo abuuray wa ajalin musama, samooyinkan iyo arladan wakhti bay leeyihiin, wakhtigaa marka la gaadhana way baaba'ayaan oo way dhammaanayaan. Allah wuxuu uhi waaladiina kafaruu, kuwa gaaloobay, mucriduuna waa kuwa ka jeesanaya, camaa undiruu, shaygii loogu digay xaggiisa way ka jeesanayaan. Waa qur'aankii iyo diintii ayay markaa iskaga tegayaan buu Allah yidhi jalla wacalaa. Qul waxaad tidhahdaa nabi Allow, ara'aytum bal ka warrama haddaad gaalo tihiin, maa shayga iyo midka tadcuuna min duuni illaah, Ilaahay sokodii aad caabudaysaan. Allaha cibaadada mutaystay waa Allaha la soo sheegay oo samooyinka iyo arlada iyo waxa u dhexeeyaba abuurayo. Idinka waxaa laydin weydiinayaa kuwa aad caabudaysaan Ilaahay sokodii, bal iyagu maxay abuureen? Su-aashaasaa la weydiinaya. Su-aashuna markaa waxay u qaybsamaysaa laba qaybood. Kow, horta waa inay la yimaadaan ciddan ay leeyihiin cibaadaday mudan tahay oo daliil caqliya ay keenaan sida ay cibaadada ku mudan yihiin. Shay caqliga lagu fahmi karo oo lagu garanayo inay cibaadada mutaysteen waa inay la yimaadaan. Midka labaad oo aayaddan lagu weydiinaya waxa weeye daliil naqli ah, daliil oo meel lagu qoray oo kutubtii hore laga soo guuriyey oo qoraalo oo meel ku yaalla, isagana bal la yimaada. Labadaa midun la yimaada. Allah markaa wuxuu yidhi aruunii bal itusiya, maadaa khalaquu min alardi, kuwa aad caabudaysaan arlada xaggeeda maxay ka abuureen? Ila Ilaahay waxaa muuqda oo dhan buu abuuray. Am lahum, mise waxay leeyihiin oo u sugnaaday shirkun, qayb miyay ku leeyihiin fi samaawaati samooyinka, samooyinkaas miyay qayb ka dhiseen oo ay sheer iyo qayb ku leeyihiin buu Allah yidhi jalla wacalaa. Inaanay ku lahayn oo aanay kuna lahaan karinna suuratu lmu'minuun buu Ilaahay kaga hadlay tabaaraka wa tacaala. Allah markaasaa wuxuu yidhi iituunii, kaasi waa daliilkii koowaad, shay caqliga lagu garan karo oo la fahmi karo oo ay abuureen ay sameeyeen la kaalaya. Haddii aydaan haynin midkan labaad hadda fiiriya, iituunii iila yimaada oo ii keena bikitaabin kitaab, kitaabkaasoo min qabli haada, kitaabkan qur-aanka ah ka horreeya oo waxa weeye tilmaamaya oo caddaynaya Dadkan aad cibaadada siinaysaan inay mudan yihiin. Aw athaaratin, amba waxa ii keentaan baqiyatin min cilmi, waxa weeye hadhaadigii iyo cilmigii hore waxyaaba ka soo hadhay oo ka baaqi ah waa lagu fasiray. Aw athaaratin waxaa kaloo lagu fasiray ay manquulin min cilmi, cilmi la soo guuriyey oo kutubtii hore laga soo qaaday isagana ba la yimaada, ama kitaab dhammaystiran la kaalaya, ama kitaabkii wax laga soo guuriyey oo qayb ka mida la kaalaya. Intii midna markaa ma haysaan. Allah wuxuu uhi in kuntum saadiqiina, waa haddii aad run sheegaysaan. Marka qur-aanka in badan waxaan ku arkaynaa haddii dad ama qof uu wax sheegto, waxaa la leeyahay oo Ilaahay uu weydiinayaa wixii aad sheegatay la kaalay caddayntiis. Ila qof waliba wuxuu doono wuu sheegan karaa, laakiin wixii aad sheegatay waa inaad caddayn iyo daliil lagu qanci karo waa inaad la iman karto. Sidaasuu qur-aanka aynu ka baranaynaa. Nebiguna saasuu tilmaamay in qof waliba aanu wax iska sheeganayni, hadduu wax sheegto daliil iyo la weydiinaya caddayn. Aw athaaratin macno saddexaad baa lagu fasiray. Macnaha saddexaad waxay yidhahdeen waa faal. Waxaa loo yaqaana sixirka iyo faalka ay bacdu culamaa ku fasireen. Marka waxaa isweydiin mudan, faalka iyo sixirka ma bannaan yahay? Su-aashaasaa imanaysa. Markaas waxaa jira oo soo arooray xadiid tilmaamaya faalku iyo sixirku inuu bannaan yahay. Xadiiskaasi waa xadiis saxiixa, Imaamu Muslim baa soo saaray, raqamka 537 ayuuna ku yaallaa. Xadiis dheer buu ahaa. Mucaawiyata bnu Xakam saxaabigii la odhan jiray ayaa nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa waxyaabo badan buu nebigu ka hadlaye. Nebigu wuxuu weydiiyuu ku yidhi wa minaa rijaalun yakhutuun. Wuxuu yidhi rasuul allow, annaga waxaa naga mid ah rag faalka iyo sixirka markaa yaqaano oo ku shaqaysta, oo waxa weeye baasaysiga waxa loo yaqaano. Qofku shimbirihii la odhan jiray guumaysta iyo galaydhka iyo ayaa markii geedka korkiisa ku taagan tahay ayaa carabtii hore waxay samayn jireen shimbirkaasi inta uu duulayaa la sugaya, ambaba waxbaa lagu tuurayaayo marka uu duulo dhinaca uu u duulo ayaa la fiirinaya. Haddii uu dhinaca midig u duulo, qofkaasi wuxuu leeyahay safarkaygii waan gelaya amba waan guursanaya. Haddii xagga bidix uu duulana wuxuu leeyahay maya, safarkii ma geli karo oo dhibaata ay ugu dhacaysa. Markaasaa wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam kaana nabiyun min alambiyaa'i yakhutu. Nebiyadii iyo ambiyadii Ilaahay uu soo diray mid ka mid a ayaa isaguna sixirka iyo falfalka markaa yaqaanay. Faman waafaqa khatuhu fadaaka. Nebigu wuxuu markaa ku yidhi Mucaawiya, qofka sixirkiisa iyo falfalkiisu uu waafaqo nebigaas waa axsan, waa wanaagsan tahay oo wax dhiba markaa ma laha. Marka xadiisku markuu sidaa yahay oo daahirkiisa iyo muuqaalkiisa aad moodo inuu nebigu bannaynayo sixirka iyo falfalowga, waxaa muhiim ah xadiiska sharxiisa in loo celiyo culimmada muslimiintu waxay ku sharxeen. Waayo dad waxaa jiraba deliishadayba oo xadiiskan intay deliishadeen bay sixirkii iyo falfalkii markaa ku dhaqmayaan. Inna lilaahi fii khalqihi shu'uun. Dadka bini aadamka way kala duwan yihiin. Qof baa wixii xumaa aan looga taaghelaynin si kastoo loogu caddeeyo. Marka culimmadu markay sharxayeen xadiiskan way ka hadleen. Ibnulcarabi almaaliki ayaa sida Imaamulqurtubi uu kaga hadlay kitaabka Jaamicu Axkaami alqur'aanka ayaa wuxuu yidhi in uu bannaan yahay sixirka iyo faalku culimmada qaar ka midii way banneeyeen oo dee ambiyadii baaba samayn jirtay oo xadiiskay ku caddahay. Culimmada qaarna waxay yidhaahdeen maya, ma bannaana sixirka iyo falfalowga, oo nahyi ahaan iyo nebigu inuu diidan yahay buu u sheegay calayhi salaatu wasalaam, ee nebigu inuu bannaan yahay oo la sameeyo nebigu umuu sheegin. Maxaa yeelay nebiga calayhi salaatu wasalaam oo nebigu uu sheegay inuu sixirka uu samayn jiray amba faalka haddiiba uu samayn jiray, dee nebigu wuxuu yidhi faman waafaqa khatuhu fadaaka. Adigu markaas seed ku waafiqi kartaa, sidee baad ku garan kartaa? Ma garan kartid. Markaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam shay mustaxiila in la garto oo la waafaqo ayaa wuxuu ku xidhay Bannaaninshihiisii iyo inuu bannaan yahay. Marka ilaa iyo aad adiguna dariiqii saxdahaa la timaado, waxa weeye ma keeni kartid. Marka maadaama nebigii aanad waafaqi karaynin calayhi salaatu wasalaam, dee waxa weeye ma kuu bannaanaanayso oo waxay noqonaysaa mustaxiil. Shay mustaxiila oo aan dhici karaynin in la helana, shaygii lagu xidho isagana mustaxiil buu noqonaya. Sidaas ayay markaa culimmadu markaa ay ku sharxeen. Markaasaa wuxuu leeyahay fasaara dannan mabniyan calaa dann, shay la malaynayo oo aan caddayn ayuu nebigu ku dul dhisay oo uu ku bineeyey. Marka shaygana wuxuu yidhi haddii danni lagu dhiso dee way adag tahay markaa in la keeno. Wa tacalluqan biamrin ghaa'ibin qad tamasa tariiquhu, shay maqan oo horreeyey oo mar hore dhacay oo nebigaasi uu sameeyey ayaa lagu xidhay oo dariiqiisna markaa uu baaba'ay. Markaasaa wuxuu yidhi wanahati shariicatu canh, sharciga islaamkuna wuu diiday oo wuu reebay faalka iyo markaa sixirka. Markaasaa wuxuu yidhi wa akhrajat ina dalika mima ikhtasa allaahu bihi. Markaasaa waxa caddaatay oo soo baxday Ilaahay waxyaabaha uu la gaarka yahay in marka uu ka mid yahay. Ilaan qofku markuu wax faalinayo oo uu leeyahay waxaasaan faalinaya, waxa weeye waa wax soo socda oo hayba, Ilaahay uun baana og tabaaraka wa tacaala. Allahna aayaad badan ayuu markaa arrintaa markaa uu kaga hadlay. Marka sida culimo badan ay ku sharxeen oo Sulaymaan Alkhataabi uu ka mid yahay oo Imaam Nawawi uu ka mid yahay, waxa macnuhu uu ku soo ururayaa in markaa faalku markaa aanu bannaanayn. Markaa faalkuna macnihiisu waa maxay? Waa qofkii ama dhulkii inuu xarxariiqo, amba xidigihii uu fiiriyo, ambaba wixii la odhan jiray markaa alzaamta inuu intuu meel ku rido uu wareejiyo, aqsaamta wixii loo yaqaano iyo waxa la midka ayaa loo yaqaanaa markaa faalka ama markaa falfallowga. Marka inaanu bannaanayn ayaa markaa laga qaadanaya. Marka xadiis amba aayad aad rabto inaad macnaheedu fahantana, culimmada muslimiinta ayaa markaa fahamkii loo daba fadhiisanaya. Allah wuxuu yidhi waman adallu, yaa ka baadinimo badan, miman qof yadcuu baryaya oo caabudaya min duuni illaahi ilaahay sukadii. Man qof ayuu caabudaya iyo axad iyo shakhs, shakhsigaa iyo axadkaasoo laa yastajiibu lahu aan ajiibaynin oo aan u jawaabayn ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa inta qiyaamaha laga gaadhayo. Allah aayaddan wuxuu leeyahay yaa ka dulmi badan. Marka waa istifhaam inkaariya oo macnaheedu waxa weeye laa axada adal, qof ka dulmi badan qofkaa ma jiro. Qofka caabudaya qof aan u jawaabaynin oo wax jawaaba aan siinaynin ilaa qiyaamaha, qofka qof ka dulmi badan markaa ma jiro. Marka waxyaabihii la caabudayay waxaa ka mid ah dhagxaantii, dhirtii, dadkii saalixiinta ahaa, wax allaalay wixii Ilaahay aan ahayn oo Ilaahay ka sokeeya, dhammaantood waa dulmi iyo markaa shirki in la caabudo oo markaa cibaado la siiyo. Allah markaasaa wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala ilaa yowmi alqiyaamati. Markaa maalinka qiyaame marka la gaadho maxay samaynayaan? Maalinka qiyaamaba ka sii daranba, oo qiyaamaha marka la yimaado oo la weydiiyo kuwii la caabuday oo lagu yidhaahdo maydinkaa amray kuwani inayda caabudaan, ayaa waxay leeyihiin subxaanak anta waliyunaa min duunih, Ilaahayow adaa xumaan ka nasahan, adigaa weligaygii iyo midkii aanu caabudaynay ah iyaga sokodood. Bal kaanuu yacbuduuna aljinna, dadkan hadda sheeganaya inay annagana caabudayeen jin bay caabudi jireen. Ila jinkaa u waxyooday oo u sheegay inay dadkan caabudaan oo dadkan cibaadada ay sii mariyaan. Nebi Ciise laftigiisa calayhi salaam, maadaamay dad badan ay caabudeen, isagana sidaasoo kale ku jawaabaya sida suuratu Maa'ida ku sugan. Allah tabaaraka wa tacaala markaa wuxuu yidhi wahum kuwii la caabudayey khaafiluuna waa kuwo moog oon warba ka ahaynin can ducaa'ihim, can ducaa'i alghaafiliina, waa kuwii maxay wax baryayey oo wax tuugayey warba uma hayaanba. Allah wuxuu waidaa xushara annaas, dadka marka lasoo xashriyo oo lasoo kulmiyo, kaanuu kuwii la caabudayey waxay noqonayaan lahum kuwii wax baryayey oo wax caabudayey waxay u noqonayaan acdaa'an cadow, cadow bay isu noqonayaan. Wa kaanuu markaasaa kuwii la caabudayey kaafiriina Wa kaanuu kuwii la caabudayay waxay ahaadeen kaafiriina kuwa kufriya ku kufriya oo diida bicibaadatihim kuwii wax baryayey oo wax caabudayay cibaadadooda, sida hadda aayaadka aynu ku sheegnay. Allah wuxuu yidhi tabaaraka wa tacala: waidaa tutla, marka la akhriyo, calayhim iyaga korkooda, aayaatunaa aayaadka iyaga marka lagu akhriyo, bayinaatin kuwa cadcad xaale ay yihiin aayaadkaas, ayaa qaala aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay waxay odhanayaan, lilxaqi, xaqa dartii waxay u odhanayaan, lamaa jaa'ahum, xaqu markuu u yimid, haadaa xaqani sixrun waa sixir, sixirkaasoo mubiinu oo cad. Am yaquuluuna, bal iska daa inay yidhaahdaan waan sixire, yaquuluuna waxay leeyihiin iftaraahu, Maxamed baa been abuurtay. Qul waxaa ku tidhahdaa nabi allow, in iftaraytuhu, haddii aan qur-aanka been abuurtay, falaa tamlikuuna ma hananaysaan oo ma difaacaysaan, lii aniga igama difaacaysaan, min allaahi ilaahay xaggiisa, shay-an waxbana. Huwa alleh aclamu waa mid ku cilmi badan, bimaa tufiiduuna fiihi, shayga aad dhex gelaysaan. Kafaa bihi, ilaahay baa ku filan, shahiidan makhraati oo baynii wa baynakum, aniga iyo idinka dhexdeenna markhaati markaa ka noqda. Wa huwa allaahna alghafuuru waa mid dhaafis badan oo alraxiimu naxariis badan. Qul waxaa ku tidhahdaa nabi allow, maa kuntu anigu ma ihi, bidcan bilow ma ihi, bidcigaa iyo midkaa bilowga ahoo min arusuli rususha xaggeeda ka ahaaday. Wamaa adrii ma garanayo, maa yufcalu bii waxa aniga laygu samaynayo, walaa bikum iyo idinka waxa laydinku samaynayo toona. In attabicu anigu ma raacayo, ilaa maa yuuxaa ilaya, wixii lay waxyooday oo keli ah ayaan anigu raacaya. Wamaa ana aniguna ma ahaanin ilaa nadiirun mid digaya, digahaasoo mubiinun bayinu nadaarati, digniintiisu markaa ay caddahay. Allah wuxuu halkan kaga warramayaa gaalada madax adeygooda iyo marka aayaadka lagu dul akhriyo aayaadkiioo cadcad waxa ay ku jawaabayaan. Waidaa tutla calayhim aayaatuna, aayaadka marka lagu dul akhriyo bayinaatin kuwa cadcad xaale ay yihiin, qaala aladiina kafaruu lilxaqi, kuwii gaaloobay waxay odhanayaan oo xaqa dartii ay u odhanayaan, xumaan ay ka xun yihiin iyo nacayb ay necab yihiin, lamaa jaa'ahum marka uu u yimaado, haadaa sixrun mubiin, waa sixir cad oo Muxamed uu la yimi. Am yaquuluuna, bal iska daa inay yidhaahdaan waa sixire, yaquuluuna waxay leeyihiinba iftaraahu, Muxamed baa jeebkiisa kala soo baxay oo la yimid. Qul waxaa ku tidhahdaa nabi allow, in iftaraytuhu, haddii anigu aan been abuurto qur'aanka, falaa tamlikuuna lii min allaahi shay-an, ilaahay xaggiisa waxba iigama difaaci kartaan oo ciqaabka iyo cadaabka ilaahay uu igu samaynayo wax aad iga qaban kartaan markaa ma jirta haba yaraate. Marka aayaddan waxay la mid tahay aayaad oo aynu soo marnay. Qul innii lan yujiiranii min allaahi axadun walan ajida min duunihi multaxadan, suurat ljin. Qof ilaahay iga badbaadiya oo aan ka magan galo ma helayo ayuu nabiga lagu yidhi ku dhec calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale Allah mar kale wuxuu yidhi walow taqawala calayna bacda alaqaawiil, nebigu haddii uu nagu been abuurto, la akhadnaa minhu bilyamiini uma laqatacnaa minhu alwatiin. Ilahay wuxuu yidhi intaan qabanno ayaa xididkaa markaa halbowlaha ayaa la goynaya nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa famaa minkum min axadin canhu xaajiziina, qof hor istaagi kara oo ilaahay nebiga ka celin kara ciqaabidda uu ciqaabayo waa haddii uu ku kaco xumaantaase, maba ku kacayo nebigu uma samaynayee ma jira buu Allah yidhi jalla wacala. Allah wuxuu yidhi huwa alleh aclamu isagaa ku cilmi badan bimaa tufiiduuna fiihi, shayga aad dhex gelaysaan oo aad dhex dabaalanaysaan. Marka macnaheedu waa hanjabaad loo hanjabaya gaaladu. Haddii qofku intuu wanaag sameeyo oo ilaahay uu yidhaahdo ilaahay wuu ku og yahayna, waa ammaan la ammaanayo iyo janno loogu ballanqaadayo. Kafaa bihi shahiidan baynii wa baynakum, ilaahay baa inoogu filan markhaati oo inaga dhexdeenna markaa markhaati ka noqda. Wa huwa alghafuuru alraxiim.
Ilaahayna waa mid dhaafis badan oo naxariis badan. Marka aayaddaas maxay tusinaysaa? Wahuwa alghafuuru raxiim, targhiibun lahum ila altawbati waalinaaba. Iyagoo xumaantaa waaweyn ku kacay ayaa haddana Allah wuxuu leeyahay haddii aad soo laabataan Ilaahay wuu idin dhaafaya, wuu idin naxariisanaya. Waa iyagoo hadda waxaasoo dhan sameeyey. Allah wuxuu yidhi jalla wacalaa, qul waxaad tidhahdaa nabi allow, maa kuntu bidcan, ma yihi mid bilow ah. Bilow maxaa laga wadaa? Waxa aan la yimi ma aha wax hadda ay u horrayso, ee ambiyadii iiga horraysay oo dhan tawxiidka iyo Ilaahay in la rumeeyo way la yimaadeen, ee anigu oo keliya lamaan iman. Sidaasaa laga wadaa. Qul waxaad tidhahdaa maa kuntu ma yihi bidcan mid bilow ah oo tawxiidka iyo Ilaahay in la rumeeyo keligii hadda la yimi oo anigu aan ugu horreeyo ma yihi. Bidcigaasoo min arusuli, rususha xaggiisa ka ahaada, bal nebigu waa midkii u dambeeyeyba. Wamaa adrii, mana garanayo, maa yufcalu bii, waxa aniga laygu samaynayo, walaa bikum, idinka toona laydinku samaynayo. Aayaddaa markaa wamaa adrii maa yufcalu bii walaa bikum macnaheedu mufasiriintu laba macnay ku sheegeen. Macnaha koowaad waa midka Ibnu Cabbaas laga wariyey radia allaahu canhu wa ardaah. Ibnu Cabbaas wuxuu leeyahay, nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, aniga aakhira marka aan tago waxa la igu samaynayo, ma jannaan geli, ma wax kalaa igu dhici, wax wara kama hayo. Aayadda macnaheedu waa saas. Idinka waxa laydinku samaynaya aakhiro iyo masiirkiinana war kama hayo. Markaasaa culimmadaasi waxay u daliishadeen xadiidkii Umulcalaa. Umulcalaa waxay leedahay waxa xanuunsaday Cuthmaan bin Madcuun, saxaabigii la odhan jiray. Markaasaa muddo ayuu xanuunkii hayey oo uu cabanayey, kadibna xoogaa waa la baxnaaniyey oo xanuunkii muddo ayaa la saadaalinayay inuu ka bogsado. Waxay tidhi markii uu dhintay ayaa adrajnaahu fii ahwaabihi, maradii ayaanu ku daboolay, waana sida ay sunnadu tahay. Kadibna nebigaa noo soo galay calayhi salaatu wasalaam. Nebiga markuu soo galay ayaa waxaan idhi, raxmatullaahi calayka yaa abasaa'ib, naxariistii Ilaahay korkaaga ha ahaato abasaa'ibow. Waa Cuthmaan oo dhintay bay u jeeddaa. Markaasaa waxay tidhi, shahaadatii calayka laqad akramaka allaahu caza wajal, waxaan markhaati kaaga ahay Ilaahay inuu ku karaameeyey tabaaraka wa tacaala, oo bimacnaa qof ahlu janno oo jannada gelaya inaad tahay. Markay sidaa tidhi ayaa nebigu wuxuu ku yidhi, wamaa yudriika ana allaha tacaala akramahu, maxaa ku ogeysiiyey Ilaahay inuu karaameeyey oo uu janno geliyey? Xaggeed ka ogaatay buu nebigu ku yidhi. Markaasaa waxay tidhi Umulcalaa, laa adrii biabii anta wa ummii, rasuul allow, hooyaday iyo aabbahay waa midaan kugu furtaaye, bimacnaa hooyaday aabbahay baan kaa jeclay weeye, ma garanaya bay tidhi. Nebigu markaasaa wuxuu ku yidhi, amaa huwa, ninkan Cuthmaan ah, faqad jaa'ahu alyaqiinu min rabbihi, wuu dhintay oo sidaasuu ku tegey. Wa innii la arjuu lahu alkhayr, aniguna khayr iyo janno iyo wanaag baan u rajaynayaa. Wallaahi maa adrii wa ana rasuulullaahi maa yufcalu bii, Ilaahay baan ku dhaartaye aniga oo rasuulkii Ilaahay ah ma garanayo waxa laygu samaynaya iyo meesha aan ku dambayn doono, ma jannaan geli mise naar baan geli. Marka intaas markii xadiiskaas ayay u daliishadeen culimmadan oo waxay leeyihiin nebigu aakhira ayuu ka hadlayaa. Kadibna waxay yidhaahdeen haddana waxaa soo degtay oo ka dambaysay liyakfira laka allaahu maa taqadama min denbika wamaa ta'ahara, nebiga in loo dembi dhaafay wax allaala iyo wixii dembi uu sameeyey horraysa iyo dambayso. Marka aayadda macnaheedu aakhiray ka hadlaysaa, laakiin waa la nasakhay. Culimmada kale waxay leeyihiin oo uu ka mid yahay Ibnu Kathiir, Ibnu Jariir Atabari iyo Maxamed Amiin Ashanqiidi, waxay yidhahdeen aayaddu ka hadlamaysa aakhiro iyo nebigu aakhiro waxa lagu samaynayay inaanu ogeyn ee adduunkay ka hadlaysa, oo macnaheedu waxa weeye maa adrii wamaa adrii, ma garanayo, maa yufcalu bii, waxa laygu samaynayo, fi dunya, adduunyada dhexdeeda. Ila suuraddu waa suura makiya. A ukhraju kamaa ukhrijat alambiyaau, magaalada Maka miyaa layga saari sidii ambiyadii ka horraysayba looga saaray magaalooyinkoodii, mise waa lay dili sidii ambiyadii ka horraysay loo dilay?
Idinkana ma garanayo waxa idinku dhacaya adduun oo miyaa laydin khasfin oo Ilaahay dhulku idinla goyna wuu idin ciqaabin, mise dhagxaan baa laydinku soo daadin. Markaa sidaasaa xoog badan, maxaa yeelay aayaddan waa khabar iyo war bay ka sheekaynaysaa. Aayaadka la nasakhana waxa la nasakhaa waa aayaadka amarka iyo nahyiga ku tacalluqa. Aayaddan markaa amar iyo nahyi maaha ee waa war iyo sheeko socota weeye. Sidoo kale nebiga calayhi salaatu wasalaam markii qur-aanka lagu soo dejinayey, waa midda labaade, ayaa wuxuu ogaaba qofkii nebiga raacana inuu janno gelayo, qofkii nebiga raaci waayana inuu naar gelayo. Dee markaa nebiguna diintii iyo waxyigii buu ku baaqayaa inuu janno gelayo, markaa sidaasuu ka ogaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa xadiidkan waa xadiis saxiixa uu Bukhaari uu soo saaray. Ibnu Kathiir markii uu sharxayey ayaa wuxuu leeyahay waxaynu ka qaadanaynaa xadiiskan iyo axaadiista la midka ah annahu laa yuqdacu limucayanin biljannati, qof oo waxa weeye la cayimay oo la yidhi waa hebel inaan la odhan karin hebel jannaduu gelaya, ilaa dadkii nebigu uu caddeeyey calayhi salaatu wasalaam ma ahayn, sida 10kii saxaabi ee jannada loogu bashaareeyey, sida Cabdullaahi ibnu Salaam, sida gabadhii Qumayso la odhan jiray, sida Bilaal ibnu Rabaax iyo Suraaqa saxaabigii la odhan jiray, Cabdullaahi ibnu Camr oo ah waalidkii Jaabir ibnu Cabdillaah, sidoo kale 70kii qaari ee lagu dilay dagaalkii Bi'ru Macuuna oo nebigu uu yidhi jannay gelayaan, iyo Zayd ibnu Xaarisa iyo Jacfar ibnu Abi Taalib iyo Cabdullaahi ibnu Rawaaxa iyo dadka kale nebigu uu sheegay. Nebigu qof uu yidhi qofkaasi jannaduu gelayaa ma ahane, qof kale oo la odhan karo hebel jannaduu gelayaa ma jiro. Qofku wuu odhan karaa qofkii khayr iyo wanaag ku dhintiyo iimaan jannaa loo rajaynaya waad odhan kartaa, laakiin inaad tidhaahdo jannuu gelayaa hebel ood cayinto, middaasi markaa ma bannaana. Waxaa la mid a naarta, hebel naar buu gelaya xataa ma odhan kartid, xataa gaalka, ilaa waxaa dhici karta xataa inuu soo islaamo. Waxaa la mid a inaad tidhahdo hebel waa weli, ila weli macnihiisu waa maxay? Waa aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun, waa qof Ilaahay ka cabsanayo oo iimaan leh. Marka acmaashan oo dhan waa wax waxa weeye markaa qalbiga markaa ka dhaca. Waxaa sidoo kale soo aroortayba oo xataa Imaamu Albukhaari baab dhan uu uga dhigay kitaabkiisa, baabun laa yaquulu fulaanu shahiidu. Wuxuu yidhi baabkan wuxuu ka warramayaa oo uu ka sheekaynayaa qofna inaanu odhan karin hebel waa shahiid. Markaasuu axaadiis badan oo nebiga ka sugnaatay uu sheegaya calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ahaa ninbaa waagii nebiga calayhi salaatu wasalaam dagaalkii soo galay, kadibna ninkii dagaalkii buu galay, gaaladii buu la dagaalamay, wuu laayey oo wuu laayey oo wuu laayey wuu laayey. Markii uu sidaa u dhaqaaqay ayaa nebigu wuxuu yidhi ninkan waa ahlu naar. Kadibna saxaabadii oo dhan way yaabeen, ninkan oo muslimka ah oo dagaalamay oo gaaladii waxa weye nagta ka dhigay oo haddana nebigu uu leeyahay ninkan waa ahlu naar, siday ku dhacday? Kadibna saxaabadii oo yaaban ayaa nin ka mid ah ninkii daba kacay, dagaalkii uu ku jiray buu daba raacay si bal ninkan uu u soo ogaaday xaqiiqadiis. Dabeetana ninkii siduu u dagaalamayey ayaa markii dambe waxa dhacday wuu dhaawacmay oo dhulku ku dhacay. Kadibna markii uu dhaawacmay ayaa intuu seeftii uu sitay uu dhulka ku taagay ayuu markaa dusha kaga yimi, sidaasuu markaa isku dilay oo naftiisii uu markaa dilay. Kadibna ninkiibaa soo noqday oo nebigu u yimi, wuxuu nebi Allow waxaan qirayaa inaad rasuulka Ilaahay tahay. Nebigu wuxuu ku yidhi awalba soodigii qirsanaa inaan ahay. Markaasaa wuxuu nebi Allow waxa dhacday warkii aad sheegtay baan daba kacay, waxaan soo ogaaday ninkii in aad sheegtay inuu ahlu naar yahay inuu camalka noocaas oo xun uu sameeyey, ila qofka muslimka inuu isdilo lama ogola. Nebigu markaasaa wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ina alrajula layacmalu camala ahli ljanna, qof baa wuxuu samaynayaa camalkii ahlujannaha, wuu tukanayaa, wuu soomayaa, wuu xajayaa, wamaa ilaa dalik, laakiin waa fii ma yabduu linnaas, waa dadku siday u arkaan, dadka sida u muuqata weeye, laakiin wa huwa min ahli nnaar, qofkaasi waa ahlu naar, camalkii ahlujannaha iyo wanaaggiiba ha sameeyo oo dadku markaa wanaag ha u maleeyaan. Markaa qofna inaan la odhan karin shahiid baa tahay iyo waxa weeye naar baad gelaysaa amba jannaad gelaysaa inaanay bannaanin. Marka axaadiistaa faraha badan baa marka uu daliila. Allah wuxuu yidhi in attabicu, waxaad tidhahdaa nebi Allow ma raacayo Ilaa maa yuuxaa ilaya, wixii lay waxyooday oo keliyaan raacaya. Wamaa ana aniguna ma ihi ilaa nadiirun, mid digaya un baan ahay, kaas oo mubiinun bayinu nadaarati, digiddiisu markaa ay caddahay. Allah wuxuu uhi: qul waxaad tidhahdaa nabi allow, ara'aytum bal ka warrama oo xaalkiinnu sidee buu yahay, in kaana qur'aanku haddii uu ahaaday min cindi illaah, ilaahay xaggiisa haddii uu ka ahaaday, oo wa kafartum bihi, idinkuna aad ku kufrideen oo ku gaalowdeen oo diideen, oo wa shahida uu ka markhaati kacay shaahidun mid markhaati kaca oo min banii israa'iila, reer bani israa'iil ka mid ah, calaa milihi ay calayhi, qur'aankii uu ku markhaati kacay inuu qur-aankan uu xaq yahay, ambaba calaa milihi calaa mithli lqur'aani, qur'aanka mid u dhigma oo la mid ah ayuu ka markhaati kacay oo waa towraad, ambaba calaa nafsihi ay calaa daatihi, qur-aanka daatadiisuu ka markhaati kacay, oo fa aamana markaasuu rumeeyey kadibna, wastakbartum, idinkuna waa iskibriseenoo waa isweynaysiiseen, markaa fa antum dullaalun daalimuuna, haddiiba aad sidaas samayseen kuwa baadiyaysan oo daalimiina tihiin. Ina allaha allana laa yahdi alqowma aldaalimiina, kuwa dulmifalayaasha ah ilaahay ma hanuuniyo. Wa qaala aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay waxay yidhaahdeen, liladiina aamanuu, kuwii allah rumeeyey dartooda waxay u yidhaahdeen, low kaana haddii uu ahaan lahaa waxa Muxamed uu la yimi, ama low kaana haddii uu ahaan lahaa rumaynta aad Nebi Maxamed rumayseen khayran wanaag hadday ahaan lahayd, maa sabaquunaa ilayhi, wanaaggaa iyo rumayntaa noogamay hormareen saxaabadu. Waid waqti lam yahtaduu bihi, iyagu aanay ku hanuunin oo qur'aankii iyo iimaankii aanay raacin, fasayaquuluuna waxay odhanayaan, haadaa qur'aankani ifkun qadiimun, waa been abuur markaa horreeyey oo qadiima. Wa min qablihi, kitaabkan hortiisa waxa ahaaday kitaabu Muusaa, Nebi Muuse kitaabkiisii calayhi salaam, imaaman imaam xaalo uu yahay, wa raxmatan naxariis xaalo uu yahay. Wa haadaa midkanna waa qur-aankiiyo kitaabun waa kitaab, kitaabkaasoo musadiqun u rumaynaya bimaa qablahu min alkutub, kutubtii ka horraysay wixii ku taallay ee ay sheegayeen buu isaguna sheegaya, lisaanan carabiyan xaalo uu yahay luuqadda carbeed markaa mid ku socda. Liyundira, allah muxuu sidaa uga dhigay? Liyundira aladiina dalamuu, kuwii dulmiga sameeyey si uu markaa uu ugu digo. Wa bushraa, bushaaro ayuu u yahay iyo wanaag lilmuxsiniina, kuwa markaa camalka wanaagsan samaynaya. Ina aladiina kuwa qaaluu yidhi rabbuna allah, rabbigaygu waa ilaahay oo isagaanu caabudaynaa, uma intaa kadibna istaqaamuu toosnaaday, falaa khawfun calayhim, korkooda may ahaanin cabsi oo ay ka cabsanayaan fii maa yastaqbiluunahu, waxa ku soo socda oo ka horreeya, walaa hum manay ahaanin yaxzanuuna kuwo murugoonaya fii maa faatahum, wixii dhaafay oo ka tegay oo adduunyada ay kaga yimaadeenna oo carruurtoodii ay ka mid yihiinna ma ka warwarayaan oo ma ka cabsanayaan. Ulaa'ika kuwaas asxaabuuljannati, jannada asxaabteeda weeye, khaalidiina fiiha xaala ay ku waarayaan, jazaa'an, ilaahay wuxuu sidaa u sameeyey abaalin darteed oo uu ku abaalinayo bimaa kaanuu yacmaluuna, wixii ay soo camalfaleen. Allah halkan wuxuu kaga hadlayaa oo uu weydiinayaa su'aal oo la leeyahay bal ka warrama gaalay xaalkiinu waa sidee haddii qur'aanku uu ilaahay agtiisa ka ahaaday, in kaana min cindi illaah wa kafartum bihi, idinkuna aad ku gaalowdeen, wa shahida shaahidu min bani israa'iila calaa milihi, reer bani israa'iil mid markhaati ah oo iyaga ka mid ah baa wuxuu ka markhaati kacay calaa milihi ay calayhi, qur'aankiibuu ka markhaati kacay inuu xaq yahay. Ambaba waxaa la odhan karaa calaa milihi calaa mithli lqur'aani, qur-aanka mid la miduu ka markhaati kacay oo waa towraad. Towraadna muxuu yahay? Dee waxay ka midaysan yihiin kitaabkan iyo towraad inuu ilaahay uu soo dejiyey oo sharcigiisii uu ku sheegay, oo welibana towraad ay ku dhex sheegan tahay in Nebi Maxamed uu soo bixi doono calayhi salaatu wasalaam. Markaa uu ka markhaati kacayaa markaas oo qur-aankan Amba Towraad ha lagaga markhaati kaco, ambaba shaahidkaasi si toosa ha uga markhaati kace, inuu ka markhaati kaca bay tilmaamaysaa. Marka shaahidkaasi markaa waa kuma? Shaahidka culimmadu waxay ku fasireen inuu yahay Cabdullaahi ibnu Salaam. Waa nin saxaabi ahaa oo yahuudi ahaa oo markaa soo islaamay oo kitaabkii Towraadna markaa aqoonta u lahaa. Marka Cabdullaahi ibnu Salaam baa wuxuu ka markhaati kacayaa Qur'aankan kariimka ah iyo inuu Towraad uu Ilaahay ku xusay oo uu ku sheegay tabaaraka wa tacaala, Nebi Maxamedna uu markaa ku xusnaayo ku sheegnaa. Markaasaa Allah wuxuu yihi tabaaraka wa tacaala, culimmada qaarna waxay leeyihiin sa Ibnu Kathiir iyo jumhuurtu, shaahidka laga hadlaya waa qof kasta oo reer Bani Israa'iil ka mid a oo arrinta Qur'aanka ka markhaati kaca wey. Fa aamana, markaasaa shaahidkaasi wuu rumeeyey. Wastakbartum, idinkuna waa iskibriseenoo waa diideen. Markaa maadaama arrinkiinu uu sidaa yahay, ina Allaha fa antum dullaalun daalimuuna, kuwa lunsan oo daalimiin ayaa tihiin. Ina Allaha laa yahdi alqowma aldaalimiin, kuwa dulmi falayaashaana Ilaahay tabaaraka wa tacaala ma hanuuninayo. Wa qaala aladiina kafaruu liladiina aamanuu, kuwii gaaloobay baa markaa waxay leeyihiin oo ay u leeyihiin dadka mu'miniinta dartood, iyagii bay ka hadlayaan mu'miniintii, low kaana Nebi Maxamed oo la rumeeyaa haddii ay ahaan lahayd khayran khayr maa sabaquunaa ilayh, wax wey noogamay hormareen kuwan taagta daran oo ducafada ah. Waxay sheegayaan ay u jeedaan waa Bilaal ibnu Rabaax iyo Camaar iyo Suhayb iyo Khabaab ibnul Arat oo ah saxaabadii nebiga wakhtigii hore rumeeyey ee taagta daraa ee qaarkoodna meelo kale iyo magaalooyin kale ay ka soo jeedeen. Marka waxay leeyihiin annagaba maadaama dadka noocaasa oo lacagta iyo sharaftale aanu nahay, kuwan ducafada ahi hadduu wanaag yahay noogamay hormareenba ee annagaa uga hormari lahayn. Sidaa daraaddeed baa Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay halkaa qaaciduu ka soo saaraya, qaacido oo Ahlu Sunna Waljamaca ay aaminsan yihiin. Qaacidadaas waa maxay? Fii kulli ficlin wa qowlin lam yahbut can asaxaaba, ficil kasta iyo hadal kasta oo saxaabada aan ka sugnaanin waa bidco, wax lagu camal falayo ma aha. Sababtu waa maxay? Liannahu low kaana khayran la sabaquuna ilayh, haddiiba khayr iyo cibaado wanaagsan ay jiri lahayd dee saxaabada inooga hormari lahayd ridwaanullahi tacaala calayh. Maxaa yeelay wuxuu yidhi lam yatrukuu khaslatan min khisaali alkhayri ilaa waqad baadaruu ilayha, ma jirto sifo oo ka mida sifooyinka wanwanaagsan ilaa saxaabadu intay u degdegeen bay sameeyeen. Ilaahay ha ka raali noqdo. Markaa qof maanta odhanaya saxaabadii wax aanay samaynin oo cibaadaa baan anigu maanta ku samaynaya, qofkaas waa qof markaa riyoonaya. Haddii laga sheekeeyo saxaabada siday nebiga u jeclaayeen oo nebiga ay u raacayeen oo ay u dadaalayeen oo wakhtigooda cibaado ay u geliyeen, lagama sheekayn karo. Waayahay intii nebiga ka sugnayd ayaaba aynaan samayn karaynin oo waxa weeye dad ducafaa aynu nahay. Markaas maxaad u malayn waxyaabo kale oo nebigu aan ka sugnaynba calayhi salaatu wasalaam, saxaabadiina aanay samaynin. Allah markaa wuxuu tabaaraka wa tacaala waid lam yahtaduu bihi, gaaladu markaa ay ku hanuuni waayaan qur'aanka oo qur'aanka ay qaadan waayaan ayaa xaasidnimo darteed waxay leeyihiin fasayaquuluuna hada ifkun qadiim, waxay leeyihiin qur'aankan la sheegayaaba waa been abuur. Allah wuxuu uhi wa min qablihi, kitaabkan waxaa ka horreeyey kitaabu Muusa imaaman waraxma, Nebi Muuse kitaabkiisii ayaa markaa ka horreeyey, xaaluu yahay Nebi Muuse markaa raxmad iyo imaam oo dadka hogaaminaya. Wa haadaa midkan oo qur'aanka ahna kitaabun musadiqun, waa kitaab rumaynaya kutubtii hore wixii ku yaalay, lisaanan carabiyan, wuxuuna ku socdaa oo uu ku qoran yahay luuqadda carabiga. Allah muxuu sidaa u yeelay? Liyundira aladiina dalamuu, kuwii dulmiga sameeyey si uu Allah uu ugu digo tabaaraka wa tacaala, wa bushraa, bushaaro siduu ugu noqdo lilmuxsiniina, kuwa markaa camalka wanaajiya. Ina aladiina qaaluu, kuwa yidhi rabbuna allah, Rabbigay waa Ilaahay, uma istaqaamuu, kadibna toosnaaday. Markaa rabbuna allaahu uma istaqaamuu waxaa la yidhi waa diintii oo dhan. Oo rabbuna allah qofku inuu yidhahdo Rabbii rabbi allah markuu qofku yidhaahdo macnaheedu waa maxay? Camalkii oo dhan waxaan u gaaryeelayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Uma istaqaamuu, kadibna way toosnaadeenoo camalkiina way sameeyeenoo way ku dhaqmeen. Marka macnaheedu waa maxay?
Waa al-ikhlaasu waalcamalu lilaah. Diintuna intaasay ka kooban tahay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam nin baa u yimi, wuxuu ku yidhi ii dardaaran rasuulka Ilaahayow. Markaasaa wuxuu ku yidhi qul aamantu billaah uma istaqim. Waxaad tidhahdaa Ilaahay baa rumeeyey tabaaraka wa tacaala. Markaad Ilaahay rumaysana uma istaqim, kadibna markaa toosnow oo camalkii markaa la kaalay oo samee. Dadka markaa yidhaahda rabbuna allahu uma istaqaamuu falaa khawfun wax cabsiyi calayhim korkooda may ahaanin, oo waxa ku soo socda qabriga, qiyaamaha iyo waxa u dambeeya kama cabsanayaan. Walaa hum yaxzanuuna, mana murugoonayaan oo adduunyadii, carruurtii, ehelkii, xaasaskii ma ka murugoonayaan oo maxay ku dambayn doonaan, xeelkoodu muxuu noqon doonaa ma odhanayaan. Ilaahay baa u hagaajinaya tabaaraka wa tacaala. Ulaa'ika kuwaas asxaabu aljanna, waa jannada asxaabteedii, khaalidiina fiiha, wayna ku waarayaan, jazaa'an bimaa kaanuu yacmaluun. Inay ku waaraanna waa abaalin lagu abaalinayo wixii ay sameeyeen oo camal ahaa. Allah wuxuu uhi wawasaynaa, waanu u dardaaranay, al insaana insaankii, biwaalidayhi labadiisa waalid, ixsaanan samafal uu u samafalayaan u dardaaran. Xamalathu insaanka waxa xambaartay ummuhu hooyadii, kurhan daata kurhin, dhibaato mid u saaxiiba xaalo ay tahay bay xambaartay. Wa wadacathu way dhigtay hooyadii, kurhan daata kurhin, karaaho iyo dhibaato iyadoo markaa u saaxiiba. Wa xamluhu insaanka in uurka lagu qaado iyo wa fisaaluhu naaskii in laga guriyo oo laga joojiyo, 30 shahran waa 30 bilood marka laysku geeyo. Xataa idaa balaga insaankii marka uu gaadho ashuddahu adkaanshihiisa, wa balaga 40 afartanna uu gaadho sanatan xagga sanad ahaan, qaala rabbi wuxuu leeyahay rabbi rabbigayow awsicnii iwaafaji an ashkura in aan markaa kaaga mahadnaqo nicmataka alatii ancamta, nicmadii aad ii nimcaysay calaya aniga, wa calaa waalidaya labadeeda waalidna aad u nimcaysay, iyo wa an acmala inaan camal falo iwaafaji saalixan ay camalan saalixan, camal wanaagsan oo tardaahu aad markaa raalli ka tahay. Wa aslix lii Ilaahayow ii hagaaji fii durriyatii ubadkayga iyo carruurtayda, innii anigu tubtu ilayka adiga ayaan kuu soo laabtay, wa innii aniguna min almuslimiina muslimiinta ayaan ka mid ahay iyo kuwa markaa hoggaansan. Allah halkan wuxuu kaga hadlay tabaaraka wa tacaala markii tawxiidkii uu soo dhameeyey aayaddii koowaad ilaa aayaddii 14aad ee hadda aynu ka soo baxnay, Allah xaqiisa iyo cibaadada iyo tawxiidka ayuu Allah uu kaga hadlayay. Halkan Allah wuxuu kaga hadlayaa waalidka in loo samafalo. In badanna Qur'aanka aayaad badan marka Allah xaqiisa uu sheego ayaa xaqa waalidka lagu xigsiiya. Oo waxaa ka mid ah wacbudullaaha walaa tushrikuu bihi shay-an, Ilaahay caabuda oo how shariik yeelina, wabilwaalidayni ixsaana, labada waalidna u samafala, way isku xidhan yihiin. Mar kale Allah wuxuu uhi waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaana. Mar kale suuratu Luqmaan Allah wuxuu yidhi an ishkur lii waliwaalidayka ilaya almasiir. Marka xaqa waalidku halkaasuu taagan yahay. Nabigana calayhi salaatu wasalaam waa sida markaa uu sheegay. Ninbaa u yimi wuxuu ku yidhi man axaqu nnaasi bisuxbatii, qofka inaan la saaxiibo oo aan la tashado oo aan arrimahayga u sheegto u mudan waa qofkii. Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi ummuk, waa hooyada. Wuxuu ku yidhi yaa ku xiga? Nebigu wuxuu yidhi waa hooyada. Wuxuu yidhi yaa ku xiga? Nebigu wuxuu yidhi waa hooyada calayhi salaatu wasalaam. Ilaa marka afraad ayuu aabbaha uu sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Nin baa u yimi Abidardaa, markaasaa wuxuu ku yidhi xaaska aan qabo anigu waan jeclahay oo waan rabaa, hooyadayna waxay rabtaa xaaskayga inaan furo oo aan fasaxan sii daayo. Markaasaa wuxuu yidhi Abidardaa, nebiga waxaan ka maqlay calayhi salaatu wasalaam oo leh alwaalidu awsatu abwaabi aljanna, waalidku albaabada jannada laga galo midka u fadliga badane u fiican weeye waalidku. Marka haddii aad rabto albaabka fadliga badan inaad ilaashato, waalidkaaga raaligeli oo maqal markaa warkooda. Bimacnaa gabadha fasax weeye, waa sida waalidku uu rabeen.
Waa sidii haddana Ibnu Cumar ayaa aabbihii Cumar ibnu Khataab ayaa wuxuu doonay inuu xaaskiisa ka furo, uu idhahda gabadhan iska fasax. Isaguna gabadha wuu jeclaa, wuu doonayey. Nebigu u tegey calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuxuu ku yidhi fur oo deg deg u fur oo aabbaha maqal. Marka culimmadu waxay idhahdaan wixii aan macaasi ahayn, gaalnimo oo kale iyo waxaa la midkaa ma ahane, waa lagu addeecaya. Oo hadda haddii uu ku idhahdo waalidkii ha tukanin ama gaalow, middaa ma laga yeelayo. Laakiin wixii ka soo hadhay oo dhan waalidkii waa lagu yeelaya, waa lagu addeecaya. Xataa adigoo masaajidka ku jira oo cibaadaysanaya, wixii aan waajibka ahayn hadduu waalidku idhahdo kitaabka ha akhrisanin, tafsiirka ha dhiganina, soo bax, waa inaad markaa maqasho. Wuxuunbaa laga soo reebayaa cilmiga wixii oo farducayna, qofku faatixadii inuu barto iyo suuradaha gaagaaban ee uu ku tukanayo, intaa ma ahane waxa kaloo dhan oo cilmigaa oo qur'aanku ka mid yahay hadduu kuu diido, waalidka waa la maqlayaa bay culimmadu yidhahdeen raxmatullaahi tacaala calayhim. Waxaa dhacday xadiis saxaabigii oo Sacad la odhan jiray radia allaahu canhu ayaa hooyadii baa u timi. Markaasaa waxay ku tidhi alaysa qad amara allaahu bitaacati alwaalidayn, Ilaahay sow kumuu amrin in waalidka la adeeco? Markaasuu wuxuu ku yidhi haa. Markaasaa waxay tidhi anigu waxba cuni maayo oo waxba cabbi maayo ilaa aad Ilaahay ku kufrido oo aad ka gaalowdo tabaaraka wa tacaala. Markaasaa cuntadiibay ka go'day oo cabbitaankiibay ka go'day. 24 saacadood markii ay soo wareegtay oo iyaduna waxa weeye ay rabto inaanay waxba cunin oo ay sidaa ku dhimato, ayuu u yimi saxaabigii Sacadaha. Markaasaa wuxuu ku yidhi hooyo dhegayso, haddii wuxuu yidhi hadda hal naf baad leedahay, naftaaduna hal mar bay baxaysaa. Haddii aad 100 nafood lahaan lahayd oo cunto la'aan darteed maalinba mid ay kaa bixi lahayd, midda u dambaysa haddii xataa ay kaa baxayso, anigu Ilaahay ma ku gaaloobiyo tabaaraka wa tacaala, ee naftaada u tudh oo cuntadaada markaa cun. Marka maxay ka mid tahay waxyaabaha aan laga yeelaynin oo tawxiidkii uu ka mid yahay baa marka ay ka mid tahay. Xataa waxa wanaagsan marka loo sheegayo oo middan oo kale ah in si wanaagsan oo qurux badan loogu sheego ayaa la rabaa. Haddii aanad wixii uu yahay wax waajibana inaanad ka tegi karaynin, si cad waa inaad waalidkii ugu sheegto. Haddii kale rajuu kaa sugayaa, sida markaa maamadan oo kale. Allah wuxu uhi tabaaraka wa tacaala xamalathu ummuhu, waxa qaaday hooyadii, waa insaankii, karhan daata kurhin, iyadoo markaa dhibaato ku sugan ayay uurkii ku qaaday, oo 9 bilood ayaa wallac iyo wax la mida iyo dhibaato iyo xanuun ay markaa uurka ku siday markaa culayskaas. Wa wadacatu, markaasaa haddana way dhigtay markii ay dhalaysay, kurhan, iyadoo markaa haddana mashaqo iyo dhibaato iyo wilaadadii iyo murugtii wixii o dhan iyadoo ku sugan. Allah markaasaa wuxuu yihi tabaaraka wa tacaala, marka waa halka uu ka imanayo in hooyadu ay ka xaq badnaato aabbihii. Maxaa yeele aabbihii wuu dhalay ilmihii oo waa cadkiisii qayb ka mid a, hooyadiina waa cadkeedii qayb ka mid a, laakiin dhibaatada ayay la dheertay hooyadii, siduu nebigu uu sheegay. Allah wuxuu yihi waxamluhu, insaanka in la xambaaro oo uurka lagu qaado waa 9kii bilood oo kale. Wa fisaaluhu, iyo markaa in naaskii laga gooyo oo laga joojiyo laga guriyo, 30 shahran, waa 30 bilood marka la isku geeyo. Marka culimmadu waxay idhahdaan aayaddan iyo aayaadka kale qur'aanka marka laga isku fasiro, sida suuradda aayadda ku soo aroortay suuratu albaqara, waalwaalidaatu yurdicna awlaadahunna xawlayni kaamilayni liman araada an yutima aradaaca, ayaa waxa ka soo baxaysa ilmaha inta u yar ee la nuujin karo, inta u yar ee la nuujin karo iyo inta u yar ee uu ku dhalan karo marka la isu geeyo, in markaa waxa weeye ay 30 bilood tahay. Ilmuhu 9 bilood buu sida caadigaa ku dhashaa, laakiin haddana waxaa jirta qadar ka hoosaysa, 8 buu ku dhalan karaa, 7 buu ku dhalan karaa, 6 bil buu ku dhalan karaa. Marka qadarka u hoosaysa aayaddan, marka aayadda kale in lala akhriyo, waxaa ka soo baxaysa meesha u hoosayso ilmuhu uu ku dhalan karo inay tahay markaa 6 bilood. 6 bilood siday u noqotay ilmaha in naaska la siiyo oo naas dhammaystiran la siiyo waa meeqa? Waa 24 bilood oo 2 sano ah, sida aayaddaas ay sheegtay. In uu dhasho markaa maxaa ka soo hadhay? 30kii bilood ka gool 24, 6 baa soo hadhay. Marka maxaa ka soo baxaysa? Ilmuhu 6 bilood buu ku dhalan karaa. Sidaa daraaddeed culimmadu waxay idhahdaan haddii laba qof isguursadaan, kadibna markii 6 bilood sidaa u dhammaato haddii uu ilmo dhasho, ilmaha waxa dhalay ninkii gabadhaa guursaday. Ee lama odhan karo Ilmihii 9 bilood iyo 8 bilood buu gaadhine, gabadhanimay dhalina, ilmahan meel kale kala timin lama odhan karo, waa dulmi. Waxaa dhacday sida Maxamed ibnu Saxaaq ibnu Yasaar uu warinayo, nin baa gabadh buu guursaday, waa waqtigii Cuthmaan binu Cafaan. Gabadhaasi waxay ka mid ahayd qabiilada loo yaqaana reer Juhayna. Markaasaa gabadhii markay aqal gashay 6 bilood kadib ayay markaa ay dhashay oo ilmihii koowaad ay dhashay. Kadibna ninkeedii iyo xaaskeedii baa soo cararay. Cuthmaan buu u soo cawday, wuxuu yidhi gabadha anigu 6 biloodoo keliyaan qabay, 6 biloodna waxba laguma dhalo, ilmahan meel kale kan keentay buu yidhi gabadhan, bal arrinkeeda ha la baadho. Kadibna Cuthmaan binu Cafaan gabadhii wuu u yeedhay, dad baa markaa loo diray. Gabadhii markaa waxay tidhi, walaasheed baa ooyday marka iyada la soo kaxaynayo, maxaa kugu dhacay baa la yidhi. Markaasaa waxay tidhi, fawallaahi ma ltabasa bi axadu min khalqi illaahi tacaala hayruhu qad, Ilaahay baan ku dhaartay ilmahan inaanu qof kala dhalin wax wey uma malaynaya bay tidhi, ee ninkan unbaa dhalay. Kadibna waxay tidhi Ilaahay baa xukunkiisa aanu ku raali noqone, Cuthmaan binu Cafaan waa in loo tagaa. Way u yimaadeen. Markii Cuthmaan ay u yimaadeen ee warkii loo sheegay ayaa Cuthmaan binu Cafaan wuxuu yidhi gabadhan ha la rajmiyo oo dhagaxa lagu dilo, way sinaysatee. Kadibna gabadhii baa la kaxeeyey. Gabadhii intii la rabay in la dilo oo dadkii dili lahaa ee dhagxaantii loo diyaarinayey ayaa Cumar, waxaan u jeedaa Cali bna Abi Taalib, ayaa waxa uu u yimi Cuthmaan binu Cafaan. Markaasaa wuxuu ku yidhi maa tasnac, maxaad rabtaa inaad samayso? Markaasaa wuxuu yidhi gabadha maan rabaa inaan dilo. Oo maxaad u dili? Dee wuxuu yidhi waxay ku dhashay ilmaheedii koowaad 6 bilood. Markaasaa wuxuu yidhi hal yakuunu daalika, arrinkaasina ma dhici kartaa, ma suurtagal mata gabadha ilmihii inay 6 bilood ku dhasho? Cali baa wuxuu ku yidhi amaa taqra'u lqur'aana, oo Cuthmaanow qur-aanka miyaad akhriyin buu ku yidhi. Wuxuu yidhi maya, waan akhriyaa qur-aanka. Wuxuu yidhi miyaad maqal inuu Ilaahay yidhi wa xamluhu wa fisaaluhu 30 shahran, ilmihii in nalaas nuujiyo iyo waxa weeye intuu ku dhalanayo iyo xamligiisu waa 30 bilood, miyaanad maqlin? Haddana mar kale Ilaahay miyaanu odhanin xawlayni kaamilayni, 2 sano ilmaha naaska ha la siiyo. Markaa 30kii haddii 2 sano laga jaro 6 bilood baa soo hadhaysa. 6daa biloodna maxay tilmaamaysaa? Inuu ilmuhu uu 6 bilood ku dhalan karo. Markaasaa wuxuu yidhi Cuthmaan wallaahi maa fatintu lihaada, Ilaahay baan ku dhaartaye anigu qur-aanka waan akhriyaa, laakiin inuu sidaa macnuhu uu yahay oo qur-aankaba laga fahmayo anigu weligii ma fahmin buu yidhi. Kadibna wuxuu yidhi Cuthmaan calaya bilmar'ati, war gabadha yaa la diline, gabadha dhagaxa laga daayo, gabadha ha la soo celiyo. Gabadhii markii la raadiyeyba fawajaduuha qad furiqa minhaa, waxaa loo tegay iyadoo kow lagaga siiyey oo dhagaxii markaa lagu dilay oo sidii bay ku dhimatay. Saxaabigii markaa warinayay xadiidka oo Bucjo ahaa ayaa wuxuu yidhi fawallaahi ma alghuraabi bilghuraabi wala albaydatu bilbaydati biashbaha minhu biabiihi, Ilaahay baan ku dhaartaye tukuhu sida uu tukaha ugu eegyahay, baydada iyo ukuntu sida ukunta kale ee la dhalatay ay ugu eeg tahay ayaa waxa weeye ilmihii yarna oo waxa weeye 6da bilood ku dhashay aabbihii dhalay ee ka cabanayeyba xaaskiisa siduu ugu eegyahay ma malayn kartid. Dee ilmihii haddii uu u ekaado aabbihiina waa calaamadda koowaad oo tusinaysa in ilmahan aabbahan uu dhalay. Marka waa kii gabaygii ahaa ninkii markuu ka hadlayey oo uu ammaanayey ayaa wuxuu ku ammaanay inuu yahay ninkani nin oo waxbixin badan oo gacan furan. Markaasaa wuxuu ninkani wuxuu u shabahaa aabbihii xagga markaa gacan furnaanshaha. Markaasaa wuxuu yidhi in ilmuhu aabbihii uu shabahana dulmi maaha oo dulmi hooyadii markaa kamuu gelin. Marka siduu ahaa markaa gabayga macnihiisu. Markaasaa aabbihii markuu ilmihiisii 6da bilood ku dhashay markuu arkay baa wuxuu yidhi Ilaahay baan ku dhaartay ee ma ka shakinayo ninkani markaa inuu ilmahaygii markaa uu yahay. Marka waxaa dhacday ninkii sidaas sameeyey oo xaaskiisa dacweeyey oo kadibna sidii khaldaneed lagu dilay, wax yar kadibba Ilaahay baa wuxuu ku imtixaanay in wejigiisa marka ay ka soo baxdo quruux iyo nabarro iyo finan. Kadibna sidii finankii wejigiisa iyo jidhkiisa ay u cunaysay sidii uu markaa ninkii markaa uu ku dhintay. Asarkaasi waa asar saxiixa sida Ibnu Abi Xaatim markaa uu wariyey, xaafidkuna markaa uu ku sheegay kitaabkiisa tafsiirka ah. Wsala allahu wasalam calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, Ashhadu an laa ilaaha illaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.